Waali salaama asxaabay, kusoo dhawaada filinka qeybtiisa shanaad oo ah ruuxda iyo jismiga in lagala badashto. Wuxuuna ku saabsan yahay saaxirad weyn iyo saaxiroolo isjeclaanaya, laakiin dadka badankood ay kasoo horjeedaan jaceylkooda. Marka haddii part 1 soo daawanin, gadaal u laabo, part 1-na soo daawo, kadibna noo soo laabo si aan ula socotid. Waxaana kaa codsanaa fiidiyoga like-giina ay saarto, channelkana subscribe soo dhahda haddaa hore u aheydna. Aada u mahadsantahay. Teena hore waxay noo joogtay Yool oo soo aadayo Sool si uu badbaadiyo. Markiina wuxuu la dagaaltamaa ciidamada Mujiin, laakiin asiga daciif oo noqonaa, sababtoo ah dhasaha jirkiisa ku jiro waxay cunayaan awoodaha jirkiisa. Markiina Mujiin ciidamadiisu way ogaanayaan dhasaha gudihiisa inuu ku jiro, wayna soo weeraraan iyagoo rabaan inay dilaan, laakiin seeftu loo waday Soola isku dhigaysa, iyadana dhaawacay noqonaysaa. Intay dhimanin ka horna way u sheegaysaa Yool inay iyada hore u jecleed. Markiina way dhimanaysaa. Ciidamada Mujiinna Yool way soo weerarayaan, wayna dilayaan. Markiina waxaa imaanaya Uq oo soo ogaaday Yool gudihiisa inay ku jiraan dhasayaal oo hadeertaana ciidamada Mujiin ay dilooyaan. Markuu imaadana wuxuu arkaa Yool oo seef laga taaga oo welibana suuxsan. Asigana saa-id oo xanaaqa, wuxuuna go-aansanaa dhammaantooda inuu laayo oo hal nool meeshan oo ka bixin. Markiina wuu la wada dagaaltamaa, wuxuuna qoorta ka qabanaa mid kamid ah ciidamada Mujiin, wuxuuna weydiinaa: "Aawe dhasihii?" Asigana wuxuu ku leeyahay: "Dhasaha waxaa gelinay Sool dhiigeeda." Uqna wuxuu weydiinaya: "Yaa geliyay Sool dhiigeeda? Ii sheeg." Caawiyaha Mujiinna wuxuu ku leeyahay: "Mujiin ayaa geliyay." Uqna markii wuu kala tuuraa, wuxuuna soo aadaya Yool xaaladiisa si oo u fiiriyo oona u badbaadiyo. Waxaana meesha ka baxsanayo ciidamada Mujiin mid kamid ah. Markiina Mujiin u tagaa, wuxuuna ku leeyahay: "Uqaana soo weeraray ciidamadeena oo dhanna wuu laayay, sababtoo ah wuxuu soo ogaaday anaga inaa diloona Sool iyo Yool." Boqorkii familkiisana aaday ugu walwalsanayeen Yool xaaladiisa, sababtoo ah Yool xaaladiisa aaday u xuntay. Haddii oo dhintana waxaa dhici doona dagaalo aad u weyn oo ka dhexeeya magaalada Sukrin iyo magaalada Sonkuwan. Dhinaca kaleetana macalinka wuxuu soo fiirinaya Yool xaaladiisa, wuxuuna arkay aad inay khatar u tahay, yacni xaalad xun inuu ku jiro, sababtoo ah dhasaha jirkiisa ku jiro wuxuu cunayaa awoodaha jirkiisa, dhiigiisana wuu ka dhuuqooyaa. Haddii laga saarana Yool islamarkii wuu dhimanaa, haddii laga saarinna baalka si tartiib oo u cunaa. Marba marka dambeysana Yool xaaladiisa way sii xumaanaysaa ilaa uu ka dhinto. Yacni labada dhinacba xaaladiisa khatar ay ku sugan tahay, mana yaqaaniin si ay Yool xaaladiisa ku badbaadin lahaayeen ee baalkaasna uga takhalusi lahaayeen. Markiina Uq iyo Bagdon waxay leeyihiin: "Anaga saaxiibkeen waa usoo aargudeynaa." Xitaa macalinka waa ku raacaa in ay usoo aargudaan, laakiin boqorka saaxiriinta waa kasoo horjeesana, wuxuuna leeyahay: "Hadeertaan dagaal ma fiicno, waa inaa u kaadisaan, wax walbana anigii ugu daaya, aniga ayaa xalin doono." Saasay tahayna Uq ma qaadanaya hadalka boqorka saaxiriinta. Markiina wuxuu soo galaa magaalada Shankuwan, wuxuuna la dagaaltamaa saaxiriinta oo dhan, asiga oo rabo Mujiin in oo la dagaaltamo. Uqna aada u awood badan yahay, si fudud oona ku lahayn karaa dhammaan saaxiriinta. Markiina dhaxal sugaha soo hor istaagaa, wuxuuna ku leeyahay: "Haddii aratid Mujiin inaa la dagaalanto, marka hore waa in aa la dagaalantaa saaxiriinta oo dhan, welibana aa la dagaalantaa ciidamada u shaqeeya boqortooyada." Uqna wuxuu ku leeyahay: "Aniga qof walba ee isku daya hadafkeyga inuu iga hor istaago waa un dhammayn doonaa, xitaa hadduu noqdo dhaxal sugaha." Dhaxal sugahana wuxuu ku leeyahay: "Aniga halkaa muu imaanin inaan kaa celiyo Mujiin, laakiin waxaa u imaaday si aa naftaada u badbaadiyo oo wax dhibaatana kuusoo gaarin, xanaaqaaga dartiisana aa wax walba u baabi'in, xitaa anigoo og in ay dili karto." Kadib boqorka saaxiriintaas oo galaya magaalada Shankuwan, wuxuuna leeyahay: "Magaalada Sukrin waxay go-aan kusoo gaartay Uq inay garabkiisa istaagto, go-aan walba oo qaatana in ay la jirto. Magaalada Sukrinna haddaa ilowda agsoo xasuusiya, waa magaalada boqorka saaxiriinta ewel maamuli jira, laakiin hadda walaalkiisa uu ku wareejiye. Uqna waa inuu si degnaansho uga fikiraa." Markiina wuxuu dooranaa in oo la kulmo Mujiin, yacni face ka face. Kadib dhaxal sugaha wuxuu imaanaa Mujiin, woona u sheegaa Uq inuu rabo in oo la kulmo. Mujiinna markii saa-id oo u cabsoonaa, asigoo ka cabsoonayo Uq inuu dilo. Markiina beenoo sheegaa, wuxuunu leeyahay: "Aniga mas-uulka ma ihi Yool dhasaha jirkiisa inuu galo, anigana ma gelin, wax dhibaatana uma geysanin. Mideeda kaleetana waa inaa xalinaa waxaan oo dhan, sababtoo ah Uq wuxuu laayay saaxirinteeda." Markiina dhaxal sugaha wuxuu ku leeyahay: "Waa inaa u dul qaadataa go-aamada ah qaadatay, adigana sabab u ah Yool jirkiisa in uu galo dhaso, waana inaa u keentaa xal si dhasahan loo baabi'i lahaa, Yoolna loo badbaadi lahay. Markaasna Uq wax dhibaato ah kuma geysan doono." Mujiinna asigoo aad u cabsoonaya wuxuu u imaanaa saaxiriinta ka sareyso, asiga oo rabo inuu weydiisto inay ka caawiyaan sida ay dhasahan u baabi'i lahaayeen.
Laakiin iyaga maba yaqaanin dhasahan sida uu ku galay saaxiroole jirkiisa. Markiina waxay ula talinayaan inuu u tago walaashiisa oo caawinaadna weydiisto, maadaama iyada caawi karto. Mujiinna markii walaashiisa uu imaana, wuuna u jilbajabsanaa asiga oo baryaaya inay caawiso si ay Yool u badbaadiyaan oona u dhimanayn. Laakiin walaashiisa weeba ku jejeesaysaa, wayna ka diidaysaa inay caawiso. Asigana markii uu hanjabaan, wuxuuna ku leeyahay: "Hadday caawi weysid, balan waay, adina dhinacaaga kasoo galaysaa, waana lagu baabi'in doonaa. Haddii kaleeto waa inaa iscaawinaa labadeena." Boqorkana shir degdega qabana, dhammaanna iskuga imaanaa, wuxuuna leeyahay: "Waa inaa sida ugu dhaqsimaha badan raadinaa xalkii aa ku badbaadin lahayn Yool. Haddii kaleeto Uq dhammaanteena mana dhaafi doono, wuunana baabi'inaa. Marka waa inaa si u dhaqsimaha badan go-aan ku gaarnaa oo Yool sida aa ku badbaadi lahayn. Xitaa haddii aa nafteena u huri karno, waa inaa u hurnaa." Yaa xasuustana Uq markii lagu cayn jira daciifaatee, awood malihid? Hadda heer wuxuu maroyaa dhammaan ay ka wada cabsoodaan, xitaa boqorka oo ka ooyo. Uq is not easy. Kadib Mujiin waxa uu imaanaa Uq, wuuna raaligelinaa. Uqna waxaa kuleeyahay: "Aniga raaligelin ma kaaga baani. Yool markaa badbaadisid waa inaa raaligelisaa." Uqna markii waxaa soo xasuusanaa Jiyon hooyadeed marka uu tagaaya, wuxuuna weydiisanaa inay caawiso sida Yool lagu badbaadi lahay. Laakiin wuxuuba arkaa hadalkiisa inay waxba kasoo qaadin ee dan iyo helana kala hen Yool hadduu noolaada iyo haddii kaleetaba. Kadibna iyadoo socotaa waa imaanaysa, waxaan ku leedahay: "Aniga go-aan waxaa kusoo gaaray inaan ku caawiyo sida ay Yool ku badbaadi lahayn." Hadirtaana wax kaleeta muu caawinayso ee waxay u caawinaysaa cabsi ee ka qabto awoodaha Uq oo haysto, yacni iyada dhanba inuu hadirtaan hawada oo ku cuni karo. Mujiinna halkaas wuxuu ku ogaanaa walaashiisa inta u imaanin ka hor caawinaad weydiisan in ayba la socoto Yool xaaladiisa. Mar kaleetana wuxuu ogaanaa Uq inuuba ku fikiraynin inuu dilo asiga, laakiin sababta oo sidaas dhan u suubiyay inay tahay si oo walaashiisa ugu tago oo uga soo dhaadhiciyo wax walba. Kadibna iyadoo socota u imaato Uq oo wax walbana u ogolaato, sidaasna Yool lagu badbaadiyo. Jiyon hooyadeedna intay bixin, Uq waxay u sheegaysaa qaabkii loo daaweyn lahaa Yool. Markiina way ka tagaysaa. Uqna Mujiin wuxuu ku leeyahay: "Waa inaad ku ducaysataa Yool wax dhibaato inay soo gaarin. Haddii wax dhibaato soo gaarto, ballan waa adigana uu kuu dhammaystira, yacni aan ku siinaa." Dhinaca kaleetana Biyool waxa uu imaanaysaa Yool, waxayna aada uga murugeysaneyd iyada oo taqaana Yool cudurka hayo, laakiin ay xal loo haynin sida lagu daaweyn lahay. Markiina gacantiisa qabsanaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa waqtiyadii ay isla soo qaateen, iyadana aaday ula yaabaysaa. Markiina waxaa ugu imaanaysa gabartoo macalinka dhale, waxayna ku leedahay: "Meeshaan joogitaankaa joogtid wax faa-iido ma lahan." Biyoolna meesha way kasoo tagaysaa. Kadib Uqii boqorka saaxiriintana waxau imaanaya Jiyon hooyadeeda. Jiyon hooyadeedna u sharxaysaa sidii Yool lagu badbaadi lahaa, waxayna ku leedahay: "Yool gudihiisa waxaa ku jiro dhaso, dhasaasna wuxuu kamid yahay xayawaanada, xayawaanadana waxaa cunto shimbiraha. Marka xalka lagu badbaadi karo waa shimbirnaareedka, waxaana qasab ah inaa isticmaalna shimbirnaareedka aniga ii yaalo, laakiin sharuudaa wataa. Haddii aa ratid inaa wax walba liiga caabiyo, waa in aa gabarteeda dib iigu soo celisaan." Uqna markii uu ogolaana inuu gabarteeda usoo celiyo. Kadib macalinka u imaanaya. Macalinkana wuxuu leeyahay: "Marka hore waa in lasoo qaadaa shimbirnaareedka." Wuxuuna u diraa Uq iyo dhaxal sugaa inay israacaan, shimbirnaareedkana soo qaadaan. Laakiin boqorka saaxiriinta wuu kasoo horjeesanaa, asiga oo ka baqayo Uq iyo dhaxal sugaa hadday israacaan inay labadooda isdagaalaan, dagaalkoodana uu kusoo kaco shimbirnaareedka, yacni wuu jifaa laga wadaa. Markaas kadibna oo bilowdo mushkilado aada waaweyn. Isla waqtigaasna boqorka saaxiriinta wuxuu aada ula yaaban yahay sida fudud oo Uq ku ogolaaday Biyool inay gurigooda dib ugu laabato, asiga uu ku fikiri karo xal kaleeto oo ku badbaadin karo labadooda. Uqna wuxuu kuleeyahay: "Sababta u ogolaada wax kaleeta ma ahan, aniga waxaan dareemayaa dembi maadaama aa marka horeetaba Biyool aa usoo watay si aa aniga ugu danaysto oo awoodaheeda u isticmaalo si aa dhagax awooda badan iskaga soo saaro. Marka saas awgeeda waxaad dareemayaa in aad dembiga galooyo. Marka axsan waxaa u fiican inay gurigooda dib iskaga laabato." Kadib waxay degayaan qorshii ay Yool uga badbaadi lahaayeen shimbirnaareedka, laakiin dhibaato aada weyn a qabsanayso, sababtoo ah Yool hadday qaadaan jismigiisa ay geeyaan magaalada Jinion ma xamili kariyo, isla waqtigaasna shimbirnaareedka ma kasoo saari karaan magaalada Jinion. Markiina waxay go-aansanayaan qorshe kaleeta inay keenaan, iyaga oo Jiyon u marahay, yacni Jiyon inay qaadato Yool awoodaha jirkiisa ku jiro oo welibana la socdo dhasayaasha jirkiisa ku jiraan, kadibna ay afka kuul gashato eena aada magaalada Jinion iyada oo isticmaalaysa shimbirnaareedka awoodiisa si oo u baabi'iyo dhasayaasha jirkeeda soo gelisay. Macalinkan wuxuu leeyahay: "Haddii aad sidaas suubinaysid, marka hore waa inaa wax uur lahaanin." Backdown wuxuu cabsoonaa jecelkiisa, wuxuuna leeyahay laga yaabo uur inay leedahay, wuuna diidaa.
Qorshahaas in lagu suubiyo. Markiina Biyool waxay leedahay, aniga ayaa suubinaya, sababtoo dirtaan aniga wax uur uma lihi Uq. Kadibna waxay go-aansanayaan Biyool inuu lagu suubiyo, laakiin waxay u baahan yihiin markay sidaas suubinayaan dahab aad u fara badan. Uqna wuxuu leeyahay, aniga ayaa dahab hayo, dahabkaasna waa dahabkii dhaxal sugaha hadiyad ahaan u siinaya markii oo laayo kuwa ruuxda bedeshtaa. Kadib Biyool waxay soo qaadanaysaa Yool awoodihiisa iyo dhasihii jirkiisa ku jiray. Markay meesha imaatana waxay arkaysaa dhaxal sugaha, aadayn ula yaabaysaa, sababtoo ah marka hore waxay ku fikiraysa inuu shaqaalo yahay, laakiin hadirtan waxay ogaata dhaxal suga inuu yahay. Dhaxal sugahana asigoona wala yaabaa, mana umaleyneynin Biyool inay tahay. Markiina waxay hor istaagaysaa shimbirnaareedka. Shimbirnaareedkana maadaama aad u awood badan yahay, wuu baabi'inaa dhasaha jirkeeda ku jiro. Dhaxal sugahana wuu caawinaa si oo uga soo saaro, wuuna ku guuleysanaa in uu kasoo saaro dhasaha jirkeedii ku jiray. Markiina Biyool ay lasoo ordayaan si ay Yool awoodihiisa markale dib ugu soo celisa, maadaama iyada ka qaadatay intoona waqtiga dhammaanin. Wayna ku guuleysanayaan Yool in ay badbaadiyaan. Uq iyo dhaxal sugaana aaday u faraxsanayeen in ay qorshahooda ku guuleystaan. Kadib Biyool waxay ogaanaysaa sababta hooyadeed u ogolaatay Uq inay caawiso, in iyada bedelkeeda ay ku laabanayso gurigooda. Iyadana aaday uga murugoonaysaa, mana ka murugoonaysa in ay gurigooda dib ugu laabato, laakiin waxay ka murugoonaysaa inay Uq ka fogaato ay garabkiisana taagnaanin, maadaama u ballan qaada in ay caawi doonto intay la joogto, ayna soo weerari doonin ruuxyada habeen walba soo weerara. Haddii ay ka fogaatana ay soo weerari doonaan ruuxyo aada u badan. Uqna wuxuu ku leeyahay, aniga sababtaas ma u diidin inaa ila joogto, laakiin sabab kaleeta ayaa jirto, mana u sheegayo. Iyadana waxay u qaadanaysaa Uq inuu dan iyo heelo ka lahayn haddii la joogto iyo haddii ka tagto, maadaama uu markii horeba daryeeleynin. Markiina iyadoo saa-id u xanaaqsana kasoo tagaysaa. Mujiinna waxa uu imaanaa dhaxal sugaha asiga oo tusinayo xidigaha, wuxuuna ku leeyahay, Uq waxaa dhalay boqor horeeto oo ah kuwa ruuxda badashtaa, Uqna waa dhaxal suge, wuxuuna leeyahay xidig boqor ah. Wuuna ka cabsiina, wuxuuna ku leeyahay, xilka dhaxal sugnimaha hadeertaan haasid, Uq waqtiga oo rabo oo kaala wareegi karaa, marka waa in aa magaaladan ka dirtaa oo meel aad u fog ah u dirtaa. Uqna wuxuu ogaanaa Biyool markay ka tagtay in ay gurigooda dib ugu laabanin. Waqti badan aana kasoo wareeganaysa, asigana wuxuu bilaabaa in uu ka fikiro. Yoolna hore waraaqada uu qoray oo kaga hadlayay Naagsu wax ku saabsan, wuxuuna ku qoray Naagsu hadeertaan inay nooshahay ee welibana ku jirto jirka Biyool. Waraaqadaasna waxaa aqrinaysa gabarta oo macalinka dhalay, wayna ogaanaysaa xaqiiqda oo dhan. Ugu dambeyn Yool oo caafimaad qabana wuu soo kacaa. Biyoolna u imaanaysaa si ay xaaladiisa u fiiriso. Yoolna markii uu ogaanaa Biyool inay caawisay, waxaana u imaanaysaa xeroolaali asiga oo rabo in uu xaaladiisa ogaado Yool. Yoolna markaleeto wuu ogaanaa saaxiroolaali in uu daaweeye Biyool. Kadib markaleeto uu imaanaa, wuxuuna ku leeyahay, waa ogahay adiga inaad daaweyso Biyool, waana ogtahay xaqiiqda ku saabsan, yacni jirkeeda in ay ku jirto ruuxda Naagsu. Saaxiroolaaliina wuxuu ku leeyahay, axsan waxa ku fiican inaa iska dhigto mid ah waxba ka ogeyn arrintaas, sababtoo ah Naagsu ruuxdeeda waqti yar oo kooban kadib way qarsoomi doontaa. Jirkana waxaa iskale Biyool, hadeertaana waxa ku jiro laba ruuxood. Haddii ay ruuxda Biyool banaan kusoo baxdana, Naagsu ruuxdeeda way qarsoomaysaa. Saas awgeedana waa ina adiga iska dhigtaa mida arrintaas waxba ka ogeen. Biyoolna aada ula yaabaa midaas. Dhinaca kaleetana Uq wuxuu weli ka fikirayay Biyool. Markiina u imaanaysaa, wuxuuna ku leeyahay, aniga sababta halkan kuu keenay wax kaleeta ma ahan ee waxaa rabay awoodahaada inaan isticmaalo si ay iga saarto dhagaxa awooda badan ee jirkeyga ku jiro, kadibna aniga si tartiib leh iskaga dhinto, xanuunkan iyo dhibaatadana uga tago. Uqna ma rabin inuu u sheego xaqiiqda, laakiin sababta ugu sheega waxay tahay maadaama iida si qalad u fahantay. Iyadana waxaa ku leedahay, saas hadeetay aniga waa kaa fogaanaa, mar dambena ma laga yaabo in aan kuu soo laabto, maadaama adiga muhiim kuu ahayn inaan kula jooga iyo inaan kaa tago, agtaadana aa qiimo ka lahayn oo raqiis ka ahay. Uguna markii wuu joojinaa, wuxuuna ku leeyahay, sababta halkan kuugu wacay waxay tahay inaan kuu sheego in aan saa-id kuugu xiise oona aad kuu jeclahay. Markiina labadooda habay issiinayaan. Kadib Naagsu waxay taabanaysaa Uq wadnihiisa, waxayna arkaysaa awoodiisa si ay u maamuli karto. Markiina waa u sheegaysaa. Uqna wuxuu ku leeyahay, aniga hadeertaa midaas muhiim iima ahan sida awoodeeda u maamuli karto, laakiin waxaa ii muhiim ah si aan uga takhalusi lahay balantii aa u qaaday hooyada, yacni inay dib ugu laabanayso Gurigooda. Wuxuuna go-aansanaa boqorka saaxiriinta inuu u maro oo boqorka saaxiriinta u tago Jiyoon hooyadeeda oo arintaas dhanna xaliyo. Uqna wuxuu ku leeyahay, aniga hooyada u tagaa waana raaligelina, waxaana ka codsanaa in ay kaa siiso, markaasna labadeena waa isguursanaynaa, waxaana kuu noqon doonaa ninka adduunka ugu wanaagsan. Miyoolna waxaa ku leedahay, saasoo deetay ani hadeertaan gurigayga dib ugu laabanaa, haddii kaleeto labada famiil waa isdagaalaa, dhexdoodana khilaaf weyna ka abuurmaayo. Anigana waxaa isku dayaa hooyada inaa wax walba ka dhaadhiciyo. Marka adii boqorka saaxiriinta xalkeena, arrintaasna waa inaa xalisaan. Uqna waxaa u ballanqaadaa inaa wax walba xalin doono. Kadib labadooda issoo raacayaan. Biyool intay bixin ka horna waxaa ku leedahay, ani markii ugu horeysaa ku arkaa ku jeclaaday. Uqna hadalkaas wuxuu kusoo xasuusanaa Naagsuu hadda ka hor inuu ku dhahay, markii ugu horeysaa ku arkaa ku jeclaaday. Iyadana marka way dareemaysaa, waxay niyadda ka leedahay, laakiin tookadan aniga ayaa markii ugu horeysa ku arkay. Kadib Uq waxaa ku leeyahay, ani wax walbaa suubinaa si aan mar kale labadeena iskugu soo laabano, jaceylkeenana aa u xoojino. Halkaasna maanta waxaa ku eg filinkan, waxaana rajeynaa inaa ka heshay. Mideeda kaleetana channelka kaleeto waxaa soo dhigaa filinka inta ka socday qeybtiisa saddexaad iyo qeybta ugu dambeysa oo dhigay. Marka soo daawo haddii aa filinkaas xiiseynoosid. Videogana like inaa ii saarta kacsana, channelkaasna subscribe saaraada. Videoga xiga inta kulmeynana qaar badan babaa.